Dhallinyaradii la rabay inay wax bartaan oo maxaanku raha yacni jiilkan dambe oo soo koray aha oo adduunkii maxaanku raha inta ugu badani sarwaal dabadu ka muuqato iyo timo balaysanoo waxay yani sida loo xiiray aadan malayn karayn iyo maxaanku raha dhar maxaanku raha ayaga dhanba jirkooda ku sawiran, intaasay dan moodeen. Haddana waxaanu leenahay ha lagu dadaalo, karbaasha loo qaato, waxa loo sheego, si walbaba ha la yeelo. Allah marka yacni xafladan wanaagga badanne oo qusaysa diinta, waxaan inta soo ajiibtay oo fadhida iyo inta maqanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaana meesha loo isugu yimiday barashada cilmiga in maxaanku rahay laga qalin jibiyey difcadii koobaad sidaan u malaynaayo, haddana yacni furitaan hor leh oo jiro oo maxaanku rahay yacni cilmiga barashada maxaanku rahay qur-aanka ah iyo cilmigaba. Intaa marka waxaa la rabaa, anugu hadda wadaad miihi, laakiin inta yaroo la igu xusay waa yacni cuqaashiyaan ka mid ahay. Waxaan ogahay in maxaanku rahaa qofka hurdaaho iyo qofkii soo jeeda farqi baa u dhexeeya. Qofka hurdaaho wuxuu og yahay ma leh. Waata tuugadu markay u timaado cawadii ay la baxdo yacni maxaa taleefanadiisa iyo wixii xaafadda u yaalay waxaasoo dhan ka qaato. Waa qof hurda. Metelka yacni wuxuu yahay mayd oon hadhow soo noolaanaya. Waxa waaye marka qofka aan cilmiga lahayn oon aqoon lahayn, waxaan ognahay inuu qofkaa la mid yahay. Qofkii soo jeeda cadow uma imaan karo, tuuguma imaan karo, cid uma soo dhowaan karto. Waa ayu qofkaas marka? Waa qofka cilmiga oo Ilaahay ka cabsada. Waa sida hadda culimmadii iga horraysa ay sheegeen, ummaddeenna hadda jar bay ka sii raaracdaan. Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha soo qabto. Hanuunka Allah bixiyee, Allah hanuuniyo. Sababtoo ay tahay dhallinyaradii la rabay inay wax bartaan oo maxaanku raha yacni jiilkan dambe oo soo koray aha oo adduunkii maxaanku raha inta ugu badani sarwaal dabadu ka muuqato iyo timo balaysanoo waxay yani sida loo xiiray aadan malayn karayn iyo maxaanku raha dhar maxaanku raha ayaga dhanba jirkooda ku sawiran, intaasay dan moodeen. Xaragaa intaa la mooday, intaasaa yacni wax wanaagsan la mooday. Sax ma aha. Waxaa waaye waalidiinta marka aan saa leeyahay, anuu ka midaanahay, waxaan dhala hadday doonaan waxaas ku dhex jiraan, balse intii dadka waalidiinta ah oo ubadka Ilaahay siiyey, ayadoo hadda la og yahay in dadku yacni ay dhibayaan waalidiinta, waxa xunka ay dhibayaan, haddana waxaanu leenahay ha lagu dadaalo, karbaasha loo qaato, waxa loo sheego, si walbaba ha la yeelo, Allah soo toosiyo. Qof hurdaa iyo qof soo jeedaa isla mid maahan. Cilmiga hadda waxa waaye dhulkan waddanka Soomaaliya meel ka mida, gobol ka mida ayaa waxaa la yidhi waxa waaye macallinaa joogi jira. Kii markuu cilmi doontay, cilmiga xilligii hore safar dheeraa loo geli jiray. Marka uu cilmi doonto mid buu uga tegay, kiiyaa sii joogay, kiiyoo cilmi bartaa soo noqon, kiiyoo fadhiya ayuu ku yimid. Dabeed wuxuu intirisaareeyey inuuna ninkaan u soo dhowaan oo asigu dugsigaa iyo agaarkaa uu joogo uusan imaan. Muxuu ku akhriyey? Wuxuu yidhi ardadii: war saddex xaraf, saddex xarafaa ninkaa asagaa soo socda baadiloo wadaay, saddex xarafaan weydiina, saddexdaa xaraf hadduu ha yidhaahdo dharbaaxyaan indhaha jare. Ardayow macallinka dhaaf, maxaa macallinow ardayga dhaaf indhaha. Uu ka dhaadhiciyey. Mashiiqii awal macallin meeshaan uga tegey marka uu yimid oo dugsigii ilaa awal wareejiyo oo soo cilmi bartay oo warhaye soo dhawaafe owge akhwaanow, xarafow qoray. Muxuu yahay? Waa alif wax male. Kani alif ma yahayow? Nacam. Kani ba ma yahay? Nacam.
Kani ta ma yahay? Nacam, labada indhood u jar. Ardadii markaa maxay yidhaheen? Macallino waxay macallino arday ka leex, arday ka leex. Kii intuu istaagay oo ogaado wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka baryey diintiinnu arday iyo macallin ma dhaafto. Hadda waa gobol helo oran maayo, waa nin kasta oo shiiqahoo jooga waxaa la leeyahay macallin. Darajadii shiiqa asigoo ninkii haysta oo cilmiga daacsaday ah waxaa la leeyahay macallin, waa loogu yeeraa. Sax waaye, waa xaqiiq. Haddaa idhaahdo waa gobol hebel, waxaa laga yaaba warinkaar qabaha odagaas garka dheere xagoona ka soo duso. Marka waxa waaye sidaasaa jirta. Waxaa dadka uu sidaa uu u samaynaa waa inaan wax lasoo ogolayn. Warnimayow, naftu shaydhaana hogaaminay, ha la iska ilaaliyo, Allaha naga wada ilaaliyo. Sidii culimmadii u sheegtay, yar oo weyn waxbarashadu cid ay gooni u tahay ma laha, laakiin waa oon lagu kala dheereeyaayo qof waayeela iyo qof yacni maskaxdiisu ay furfuran tahay isku mid maaha. Warka marka yaana.